Jab ayaa kulan loogu wacyigelinaya ka hortagka gudniinka fircooniga u qabtay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmadaasi. Faadimo Daahir Cadow ayaa warkan inoo diyaarisay.
Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo bahda caafimaadka ee degmadaasi. Ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka dumarka uu u geysto gudniinka fircooniga ah iyo sida loogu dabarjari karo dhaqanka. Dhakhtar Cabdinuur Cali Axmed oo ah bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka ayaa ka hadlay calaamadaha iyo waxyeelada uu u geysto gabdhaha, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in haweenka Soomaaliyeed ay iska kaashadaan sidii si wadajir ah looga wada hortagi lahaayay.
Qofka markii loo gudo fircooni, waxaa ku badanaysa oo common ah noqonayo in uu yimaado cudurro ku dhaco organiska ama xubnaha taranka, maadaama ay tahay meeshii meel yar, meel la jarjaray, meel la isku toltolay. Maadaama ay tahay, qofku waxaa ku imaan kara diseasyo ku dhaco urinary genitalka ama organiska loo yaqaano reproductive organ systemka ayaa saameyn badan ee u geysan karaysaa.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Guhaad Sheekh Xasan, oo ka hadlay dahfurka ololaha ka hortaga gudniinka fircooniga ah oo dhibaato u geysta haweenka Soomaaliyeed.
Culummada oo la raba inay mar waliba u istaagaan inay fariintan, maadaama marar qaarkood diini salka la gelayso, in ay go'aano ka soo saaraan. Marar badan culummada way hadashaa, laakiin in loo istaago, dhammaan xirfadlayaasha caafimaadkana ay u istaagaan, maadaama ay yihiin dadkii bartay cilmigan, og dhibaatada ay leedahay, la kulma haweenka marka ay dhalayaan iyo marka kale xanuunsan yihiin, laftirkooda laga rabo inay barnaamijyadan oo kale abaabulaan.
Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dalalka sida weyn ololo ugula jiro in bulshada laga ciribtiro dhaqanka gudniinka fircooniga ah ee hablaha, kaasi oo dhibaato u geysta mustaqbalka iyo caafimaadka dumarka. Faadimo Daahir Caddo, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.